Khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, Mrs Aisha Adef, ayaa ugu baaqday xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si degdeg ah u joojiso dhammaan xukunada dilka. Aisha ayaa baaqan jeedisay kadib markii ay booqasho ku bixisay Soomaaliya 28-kii Maaraj ilaa 2-dii Abriil, taasi ay ugu kuurgashay xaaladaha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Khabiiradan ayaa dhaliishay sida loola dhaqmo iyo xaaladaha ka jira jeelasha Soomaaliya, kuwaasoo ay sheegtay inay aad uga hooseeyaan heerka caalamiga ah. Xabsiyadu aad bay u buux dhaafeen, dadka waaweyn iyo kuwa aan qaangaadhin ee la xidhxidhay mar walba lama kala saaro. Waxaa ka sii daran, ciqaabta dilku waa ciqaab sharci ah, joojinta isticmaalkuna ma jiro. Waxaan u jeedin lahaa xukuumadda inay joojiso dhammaan xukunada dilka, isla markaana la dhaliyo hakin kumeel gaadh ah oo ku saabsan xukunada dilka, taasoo ah tallaabada ugu horreysa ee lagu tirtiraya ciqaabta dilka, ayay tiri Aisha Deef. Inkastoo ciqaabahaasi aad u baaxad weyn yihiin, haddana dowladdu waxay joojiyeen qaab dhismeedka habdhaqaneed iyo midka hay'adeed si wax looga qabto horumarka iyo ilaalinta xuquuqul insaanka, oo ay ku jiraan dhinaca sarreynta sharciga iyo maamulka cadaaladda, ayay tiri. Aisha Deef ayaa sidoo kale ugu baaqday xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay horumariso dadaalada lagu cirib tirayo guurka carruurta, kan degdega iyo guurka qasabka, iyo ilaalinta xuquuqda gabdhaha meelaha jilicsan. Waxay sidoo kale dhalishay heerka ilaalinta xorriyadda hadalka ee Soomaaliya iyo xadhigga ka dhanka suxufiyiinta. Xuquuqda xorriyatul qowlka iyo xadhiggu waxay lama huraan u tahay dimuqraadiyad kasta oo shaqaynaysa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira walaac laga qabo xadhigga aan loo meeldayin iyo xadhigga suxufiyiinta ay ku hayaan ciidamada ammaanka ee dalka oo dhan, ayay tiri. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku celiyo muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo xuquuqda xorriyadda hadalka iyo xadhigga. Waxaan ku talinayaa in shuruudaha iyo siyaasadaha mabaadi'dooda loo adeegsaday in dembi looga dhigo shaqadooda sharciga ah in dib loo eego, iyadoo loo eegayo in la keeno nuxurka iyo in fulinta si waafaqsan mabaadi'da sharciga ah iyo halbeegyada kale xuquuqda insaanka caalamiga ah. Khabiirkan madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka Soomaaliya, Mrs Aisha Deef, ayaa ugu dambeyn ugu baaqday beesha caalamka inaysan ka daalin taageerada ilaalada marxaladda ugu dambeysa ee xasilooni ka noqonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ridwaan Saleebaan Carab.